Maalan zakaa layna faray. Nacam, aakhiro iyo janno iyo gufraan dunuub iyo ajaro waaweyne waa ku soo arooreen, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay: "Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim" baa la yidhi. Waxaad ka qaadaa sadaqo, zakawaad ka qaad. Maxaa looga qaadayaa? Litathiiri nufuusi wa taskiyatiha, in nafta lagu daahir yeelo, lagu nadiifiyo ayaa looga qaadaya. Nafta in lagu daahir yeelo, kow, in naftaada aad ka daahir yeesho bakhaylnimada iyo shaxiixnimada iyo keli noolaanshiyaha iyo selfishnimada iyo anaaninima, waxaasoo dhan inaad ka daahir yeesho. Maxay? Wax kastoo xumaa. Waxay kaloo tahay oo Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Tu'khad min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim." Waxaa laga qaadaa, buu Nebigu yidhi, dadkooda wax haysta oo waxaa loo celiyaa maxay? Dadkooda aan waxba haysanin. Macnaheedu waa maxay? Waa in bulshada muslimka ay hesho waxaa loo yaqaano atakaaful alijtimaaci, isku filaanshiyo. Waa inaan bulshada qof baahani ku jirin. Innagu sidan aynu isticmaalleen midho midhayntan iyo waxa kani waynu sii macno tira, laakiin sekadu waxay ahayd institution dhan oo islaamiya oo si gaara wax looga qaado. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo: "Zakadu miyay ku filantay?" Waxay yidhaahdaan usuulu zakaat sida loo qaado iyo midbaa wuxuu isbarbar dhigay iyo cashuurta waddanka Maraykan u qaado. Haddii nidaamka zakada loo qaado, buu leeyahay, cashuurtana loo qaado, cashuurtu waxay noqonaysaa, buu leeyahay, 3% haddii nidaamka zakada loo qaado. Zakaduna waa imisa? 2.5% weeyaan almost. Dalka Maraykan haddii zaka laga qaado, wuxuu ku dhow yahay cashuurta laga qaado dee. Laakiin waxaa kala gedisan labada system oo cashuuruhu inta badan wax mahaysatadaa laga qaadaa, haysatadana lagama qaado. Soo saa ma ogidin? Cashuurta masaakiintiina kani maxaa bixisaa? 40%, 30%, 35% waxaasaa dadkan xoogsatadii bixiyaan. Dadka wax haystaana maxay bixiyaan? Waxay bixiyaan 10 bilyan buu haystaa. Waxaa la leeyahay: "Incomekaaga sanadkani muxuu ahaa?" 2 milyan. 2-daa milyan baa cashuurta laga qaadaya, 10-kan laga qaadi maayo. 10-kaa marka lagu sii darana, sanadka dambe labadiina laga qaadi maayo cashuur, kan baa laga qaada. Waxa mar la cashuuro, mar dambe lama cashuuro. Laakiin zakada see loo qaadaa? Dee 10-ka iyo labada kuu soo kordhayba isku daro, intoo dhan baa 2.5 laga qaadaya. Marka imka systemka dunidu uu cashuuraha u qaadaya waxa kani inta badan waa haysatada. Waxaa laga yaabaa kambaniga ugu weyn in la yidhaha intaana investment buu geliyay, intaana saas u yeelay, intaana cashuurtiisu Volvo laga yaabaa cashuurteedu inay zero noqoto. Miskiinkaaga kana waa 30% ama waa 35. Yani systemka loo dhigay waa system ninka wax haystaa dee dejiye qaanuunka, ila idinkuma dejisaane, masaakiintana waa la raraa. Shareecadu qaabkay u taallaa waxa weeyaan zakawaadku although ay yihiin 2.5%, laakiin waa 2.5% usuushaadoo dhan laga qaado. Xoolahaad haysatoo dhan inta laysku daro ayaa 2.5% laga qaada. Haddii sideeda loo qaado oo systemkii loogu talagalay loo bixiyo, dadka qof faqriya laga dhex heli maayo. Malaa dadku tusaalahay wax ku gartaan. Idiin soo qaban maayo tusaalo qarnigii koowaad ama labaad ama saddexaada, waayo waxaa odhanaysa berigaa dadkaa yaraa iyo berigaa. Aan hadda idiin soo qabto tusaale ah oo weliba dadka Soomaaliyeed ah. Nin dhakhtaroo Soomaaliyeed ayaa tolkii u tegey. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa reerka inaan qof faqiir aanu yeelanin. Waxaan rabaa," buu leeyahay, "reerka inaan qaadno, sakada ururinno, dabeetana aan bixinno." Reerkii badh waa aqbaleen, badhna waxay yidhahdeen: "War mala waxaan suurtagal maaha." Qaybtii aqbashay odayadoodii buu saaray. Calaa kulli xaal, zakadii buu ka ururiyey. Deetana wuxuu yidhi: "Waxay ii soo qortaan reerka wixii faqiir oo dhan." Wixii faqiirka ahay oo dhan baa liiskoodii la keenay. Sanadkii koowaad qayb buu siiyey lacagtii. Waxaanuu yidhi: "Sanadka dambe waa inaad zaka bixis gaadhaan." Maaha toban toban shilin maaha, waa ninku xoolo uu dhaqan karo sanadka dambe zakaysna uu bixin karo. Muddo yar markuu waday, qabiilkoodii oo dhan ma jiro qof zake qaataa. Waxay noqotay zakada reerku intuu ururiyeen reeraha kale la siiyo.
Waayo reerkoodii waa wuxuu gaadhay maxay? Xaddulkifaaya buu gaadhay. Qof saka u baahanay kuma jiro. Maaha tusaale aan ka keenayno qarnigii labaad iyo koowaad iyo waa hadda iyo Soomaaliyadaa baaba'sanee caynkaa weegaa taqaaniin ayuu wuxuu ka dhigay reerkoodu inaanu noqonin dad zako wada bixiya inay noqdaan, oo qof aan zako bixiniba inaanu reerka ku jiri karin. Idan waxaan leenahay zakadu dhan waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo, dhanna waa takaaful ijtimaaciya, waa qaab loogu talagalay bulshada in faqriga lagaga saaro, waa xoolo laga qaadayo dadka wax haysta oo la siinayo maxay.